Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu booqday qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceelcadde ee dalka Jabuuti. Roobab ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameeyeen dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Magaalooyinka Nairobi iyo Muqdishona waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a: Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegtay inay shaqaalaheeda kala soo baxayso dalka Yemen xaalad amni darro awgeed. Austriyana waxay ku dhawaaqday inay xirayso 7 masaajid oo ku yaala wadankaasi, iyadoo shaacisay inay sidoo kalena masaafurin doonto 40 ka mid a imaamyada ku nool wadankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.